Waxaan rabaa hal su-aal oo laba noocaan rabaa inaan wax yar ku weydiiyo, mana aan wax nidaamka khilaafsan. Waxaa weeye, waxaa u timaadeen inaad dalkii aad waxyaabihii jiray in la turxaan bixiyo oo isla ogol dalka nabad dariiqii uu ku socdo hore inuu u socdo. Waxyaabihii aa ku maqnaydeenba ka mid bay ahayd dalkii oo xukuumad aan lahayn ayaad waxaa ka mid ahaa qodobada aa ku maqnaydeen. Haddii heshiis la gaaro, waxaa fuliye waa xukuumadda. Waxay ahayd, waxaan u arkayna inay ahayd qodob muhima oo aada muhim ugu ah isku imaatinka iyo dowladnimada u ahaa baan kolley anigu u arkayey. Hadda waa timaadeen, dalkiina xukuumaddii ma jirto, waa maqanta. Maxaa u timaadeen? Inaad madaxweynaha keligii la heshiisaana mase inaad Soomaaliya sidii aada sheegtay si ballaaran in looga wada qayb galo? Hadday tahay sidaas, haddee mar haddii aan xukuumadi jirin, haddee wixii la qabtaaba waxay iska noqonayaan wax shaksiyaaday noqonayaan. Ma idinkugu jirtaa qorshaha inaad muddada joogitaankiina laga faa'iidaysto oo madaxweynaha jamhuuriyadda aada ku qancisaan inuu oggolaado dalka inuu ra-iisul wasaare u magacaabo, xukuumadna loo dhiso? Ilaa hadda waxaa weeye gacantaa ku garoorsi baan hadda arkaynaa, maaragtay, oo ah waa xukuumaddii horena waa la riday. Wuxuu yidhi ninkii alla bariga aan ka dhargi doono agagaskiisaan ka aqan. Haddana nooma muuqataba rabitaan in dowlad iyo ra-iisul wasaare la dhisayo. Meel dhexe in wax lagu wadaad moodaa. Ma qayb baa ka noqonaysaan waxaas mase sixitaankaa ka qayb galaysaan? Aniga intaasa su-aasheeda.
Iyo senatarada aad baa iniga mahad celinaya runtii. Dareenkii Cabdi Qaybdiid iyo Xaaji Muuse Suudi iyagana runtii waa ku mahadsan yihiin. Waa fiican tahay arrimaha Soomaaliya in baarlamaanada lagu xaliyo, waayo baarlamaanadu inta badan waa meelo open ah oo aan niqaashku uu furan yahay. Saasaana daawada ku jirta, sidaasaana dhaqanka Soomaalida ahaan jirta in geed la isugu yimaado oo la wada hadlo. Dabcan Puntland in golaha xukuumadda la dhiso, annaga markay horta siday uga baxday waan ka hadalno, ma rabo inaan ku noqdo oo waddadaas waxbaan ka arkayn dhinaca sharciga ah. Haddana waxyaabaha baaqashada keenay isma lahayn xukuumaddii oo baxday baa 15-kii baa la imaanaya, qorshaha nooguma jirin oo waxaan islahayn de mar haddii xukuumaddii saldhigga u ahayd shaqadan meesha ka baxday oo weliba guddiyada iyo arrimaha farsamada la rabay inay hogaamiso, waxaan malaynaynay oo annagu runtii wakhtiba siinay oo weliba xilliyadaas annagu xiriir badan lama soo sameynayn, maxaa yeelay maanan rabin cidda kaloo imaanaysa inaan talo badan ku yeelano, maadaama tii horeba aan talo ku lahayn, wakhtiguna gabaabsi yahay. Waxaan nidhi ciddii markaas ay u arkaan dadka ay taladaas khusayso, alla ilahay talaha ka soo gaaraan. Saasaa annagu runtii qabnay. Waana u sheegay runtii madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka intaba. Waxaan ku idhi shirkii kaa ka horreeyey Garow ku dhacay waxaa loo ballansanaa bishii saddexaad, wuxuu qabsooma bishii 11aad, 2 biloodoo dibudhaca buu dhacay, ceebna kama imaan. Haddii wakhtigu ku yaryahay oo usbuuc dib loo dhigo oo hawshaas lasoo xalinayo, waxba naga carari maayaan, shaqada unbaa noogu qurxoonaanaysa. Haddee markii dambe waxaa u muuqanay Puntland keliya inay ka hadlayso arrintaasoo rag badan oo saaxiibadoodaas aragna waxaa li runi maxaa keliya kaa qaylisiinaya, maa caadi iska dhigtay, warkaasaa badahan batee. Marka dadkii dad waxa waa la kala qaybsanaayo, reerkii lahaaba haddaysan raadinayn waa arrin ruuxaddeeda.
Hadda waxaan u imid, waxaa idhi tan malaha ma rabaan nimankuyo, bas ka gudub. Laakiin haddii sidaa hadda u sheegtay weli bahashi aad danaynaysaan, hadda codkiina si fiican ha loo maqlo. Waa mahadsantihin.